Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah muran xoog leh oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Maraykanka, kadib markii la sheegay inay ku kala qaybsameen qorshe ay Iiraan usoo gudbisay Aqalka Cad si heshiis looga gaaro arrinta taagan. Trump oo ka labalabaynaya inuu weeraro Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay Hurmus waan idiin hayaa, iyo warbaahinta Maraykanka oo sheegtay inay heleen xog ku saabsan Iiraan qorshaha ay u doonayso wadahadallada, taasoo keeni karta marka dambe Trump inaanu ku dhawaaqi karin dagaalka inuu ku guulaystay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinku haynaa kadib xayiraada saaran Hurmus oo si weyn u saameysay dowladaha Khaliijka. Madaxda wadamada Khaliijka ayaa kulan aan caadi ahayn maanta waxay ku yeelanayaan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intaanu barnaamijka ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Iiraan ayaa xogo lasoo helay waxay u gudbisay dhexdhexaadiyaasha Bakistan qorshe ka kooban saddex qaybood. Heshiis haddaanu la gelayno Maraykan, qorshaha aan wadanno waa saddexdaa qaybood, ay yidhaahdeen. Qaybta koowaad waa saan: marxaladda koowaad, marxaladda labaad ilaa marxaladda saddexaad. Haddaba marka hore marxaladahan ay soo gudbisay saddexda qaybood ah oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan ayaan marka hore ka hadlaynaa. Kadibna waxaan eegaynaa waxa laga yidhi arrinkan iyo sida Maraykanka uu dhabarjab ugu noqon karo marxaladahan hadduu maro. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay qorshe ka kooban saddex marxaladood ayaa la keenay, waxaana la soo dusiyey xog ku saabsan hindisaha Iiraan ee cusub ee lagu soo dhammaynayo dagaalka, kaasoo ah saddexda marxaladood. Haddaba marxaladda koowaad waa in dagaalka gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Iiraan inuu joogsaday, iyadoo sidoo kale la helayo damaanad qaad ku saabsan inaanay mar dambe dib u bilaabi doonin dagaalka. Midda labaad, in xayiraadaha lagu hayo dekadaha Iiraan ee dhinaca badda iyaguna si degdega loo qaado, iyadoo sidoo kalena lagu joojinayso Iiraan iyaduna weerarada ka dhacaya Hurmus oo ay markaa furi doonto. Marxaladda labaad ee loo gudbi doono markaa kadib waxay noqon doontaa in dhexdhexaadiyaashu iyagu ay markaa maamulaan arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hurmus, iyo in markaa meel laysla ogol yahay maraakiibtu ay mari karaan la hagaajiyo. Haddaba marxaladda saddexaad ayaa waxay noqonaysaa in markaa kadib laga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo arrimaha kale ee taagan, oo ay ka mid tahay Iiraan arrinta ay maalgeliso kooxaha muqaawamada ama awlaadeeda gobolka, arrimaha in laga wada hadlo waay. Marka Iiraan waxay u gudbisaa laleeyahay saddexdan marxaladoodaan diyaar unahay inay wada hadalladu maraan. Bakistan ay u gudbisay, Bakistaanna Maraykan ay u gudbisay. Marka waxaa leeyahay saddexdan tallaabo haddii la qaado, Trump waa guulaystay midna ma dhihi karo. Ninkanna waxaa la jecel yahay waa ku guulaystay dagaalkii, anaa raayay, anaa saana. Laakiin hadda waa loo fakeray. Marxaladda koowaad horta waxaa la yidhi, iyadoo nuclear laga wada hadlin, iyadoon wax kale laga wada hadlin, waa in dagaalka inuu joogsaday lagu dhawaaqaa. Nuclearkii dagaalku ka bilowday wixii weli lagama xaajoonin. Waa in markaa arrinkaasu uu noqdaa arrin ku saabsan wadaxaajoodka bilowgiisa inuu u noqdo, damaanadna la helaa, weliba dalal damaanad qaada arrinkan inaysan soo noqonayn. Waa marxaladda koowaad waayo, u fiirsada. Marxaladda koowaad sidoo kale waxaa ku jira in dhammaan xayiraadaha la saaray la qaado, dekadaheeda wixii xayiraada saaran oo dhan in meeshaa marka laga qaado, wixii dekedaha cunaqabatayntan Maraykanka uu leeyahay in markaa meesha laga saaro.
Waxaa sidoo kale ku jirta Iiraan iyaduna markaa inay furayso, ogolaanayso in Hurmus la maro. Taas waa marxaladda koowaad. Wadahadalka meeshaasaa horta lasoo dhammaynaya. Jaranjaradaas markii lagu soo heshiiyo ayaa waxay yidhahdeen marxaladda labaad waxa waaye in dhexdhexaadiyayaashu sida loo marayo Hurmus iyo haddii dhaqaalo la siinayo Iiraan iyo haddii kale iyo iyagaa ka wada xaajoonaya iyo Iiraan iyo ka wada hadlaya arrinkaa. Marka waa marxalatu thaaniya. Marxaladda saddexaada nuclearka la geeyey odayga. Marka waxaa leeyahay meeluu nuclearkii iyo wixii dagaalka loo bilaabayba, Iiraan waxay leedahay sheekadaasu ma dhowaa, waxaana ka horeeya in jaranjarooyinkaa lasoo maro. Waayo haddaan jaranjarooyinkaa lasoo maray, nuclearna ma loo tegayo, wax kalena looma tegayo. Marka marxaladda saddexaad markii labadaa laga soo heshiiyo, lasoo dhammeeyo, ayaa nuclear loo tagaa. Taasna waxaa leeyahay odagu waxay ku tahay dhabarjab weyn. Waxaa meesha ka cad Iiraan inay dhulka ku jiidayso ninkan, ay leedahay nuclearkan dagaalku ka bilowday maba laga hadlaayo haddeer, ma jooga, ma laga hadlaayo. Waa marka ugu dambaysa, waa kaas, waa mar wixii oo dhan laga saxeexday odaga dagaal dambe inuusan qaadayn, inuu markaas kadib nuclearka la furaa. Isagana miiska maxaa u saaray? Nuclearka, uraniumka keen, waxaashaa u saaray. Marka waxaa la yidhi odaga muqtaraxyaa loo gudbiyey, hindisihii Iiraan ay keentay waa kanaa la yidhi, adeero muku anface mise adigay kuu taallaa? Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey jawaabta Trump. Jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa laga soo xigtay saaka iyadoo leh Trump raalli kama ahan hindisaha Iiraan ay soo gudbisay. La taliyaashiisi markii uu u sheegay wuxuu yidhi: "Anigu raalli kama ihi hindisaha Iiraan ay soo gudbisay, siday wax u dhigtay waaba nala ka adkaaduu yidhi. Iiraanna maxay taagan tahay? Wadahadalku hadduusan marxaladahaa marin wax la wada hadlayo male, adeerow, waxaa doonta la imaa waa layidhi. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Arrintan marka hindisaha Iiraan wuxuu kala qaybiyey Aqalka Cad madaxdii ugu sarraysay, macnaha maamulka dalka Maraykanka madaxda ugu sarraysuu kala qaybiyey, inqisaam uu ku sameeyey, kala qaybin. Ninka wasiirka gaashaandhigga iyo qolooyin mayal adag waxay aadeen dagaalaan gelina. Madaxweyne ku-xigeenka Vance oo maalmahanba shaki ka qabay wasaaradda gaashaandhigga oo lahaa taqriirka ama warbixinada ayna siinaysay qaladaad badanaa ku jiray, Iiraan waa baabi'inay, Iiraan saana yeelnay noo soo qoraysa, wax ka jirana ma jiraan. Asaguna waa boodsan yahay madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu leeyahay arrinkaa suuragal ma ah, dagaal ma ku degdegi karno, xal kale waa in la raadiyaa, bal aan wax kala fiirino. Nimankan handadaad waa ku daynay, maraakiib meesha waa dhoobnay, wax kasta niman soo jeesanaa maaha. Ninkan marka wasiirka gaashaandhiggan wuxuu leeyahay nimanka waa weerarayna. Haddaba markaan idintusoo warbixin kale, Aljaziira waxay leedahay kala qaybsanaan ayaa laga soo sheegayaa gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, taasoo ku saabsan in Iiraan la garaacayo iyo in kale. Haddaba Washington wararka ka imanaya waxay sheegayaan in maamulka uu kala qaybsan yahay Donald Trump sheekada ku saabsan waxa laga yeelayo qorshaha cusub ee ay Iiraan soo bandhigtay oo ay keentay ayaa laga hadlaya. Marka Iiraan buuq fara badanay ku furtay maamulka Maraykanka. Ninkii Caraaqji ahaa ayaa waxaa leeyahay hindisahan saddexda qayb ka kooban Bakistan u dhiibay. Bakistaanna waxay ku yidhahdeen Iiraaniyiinta: Waa daasheen adinkana, annagu wada hadal haddaad diyaar unahay Maraykan la fadhiisanayno, saddexdan marxaladoodaa la maraa: marxaladda koowaad, marxaladda labaad, marxaladda saddexaad. Hadduu Maraykan diyaar yahay noo keen. Marka hadda meeshii buuq fara badanaa ka dhacay odagii. Marka waxaa leeyahay tan hadday Iiraan u meel marto, macnaheedu odaga guul dambe ama wax guula uu ka sheegan karo dagaalka ma jiro, waa ku jabaa leeyahay odagu. Markaa isaguna inuu guulaystuu jecel yahay, wixii aan rabaa la yeelay inuu yidhaahdo. Marka sheekadu halkaa waaliya ka tahay. Dhanka kale, majalada la yidhaahdo Axios warbixin ay qortay ayaa waxaa la leeyahay Trump wuxuu leeyahay wuxuu ku labalabaynayaa inuu qaato go-aanka garaacista Iiraan iyo in kale. Mowqica ama website-ka la yidhaahdo Axios ayaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka Inuu hadda daraasad ku hayo kala doorasho, inuu dagaalka sugo, waqti siiyo wadahadalka, iyo inuu weerar qaado cusub, military ku qaado Iiraan. Marka waxaa leeyahay natiijada cunaqabataynta la saaray Iiraan dhaqaale ahaan say u burburi karto sugayaa dagaalka xoogaa. Marka inuu cunaqabatayntan waxa ay gaarsiin karto bal Iiraan aan sugno uu leeyahay. Marka haddii marka uu ka labalabaynaya, ma sugtaa, ma weerartaa? Marka taas marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa leeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa markabkii ugu horreeyey ee wada gaas oo ay dowladaha Khaliijku leeyihiin, Khaliijka ka soo baxay, cidda iskale kole lama yaqaan, waxaa loo badinayaa Qatar inay iyadu gaaska ugu badan tahay, ayaa markii ugu horreysay Hurmus la xeray ka gudbay alle maanta soo aaday. Iiraan waxay tiri gudub, markab gaas wada. Marka markabkaas isaguna waa la fasaxay, Hurmusuu marayaa layidhi maanta. Wararkaasaa soo kordhay. Dhanka kale, magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta waxaa kulan ku leh madaxda wadamada la isku yidhaahdo Ururka Iskaashiga Wadamada Khaliijka. Waxay ka arisanayaan go'doomintan Hurmus, dhibaatada laftirkooda saamaysay dhaqaalahoodii, waxoodii. Maxaan ka yeelnaa? Dagaalka haddaan galnana waxaan ka faa'iideyna lama arko. Wada xaajoodyada waa inaan si buuxda u taageernaa, sidii meesha nabad uga dhalan lahayd inaan culays ka saarnaa. Marka kollay maanta ayay iyaguna waxay kulan ku leeyihiin magaalada Jidda. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Shir madaxeedka wadamada Khaliijka oo markaa wadatashi ah oo deg deg ah ayaa magaalada Jidda la isugu tegayaa, kaasoo looga arrinsan doono xiisadaha ka jira Iiraan iyo marinbiyoodka caalamiga ee Hurmus iyo dhibaatada meelaha ka jirta. Marka iyaguna marka waxay leeyihiin, maxaan qaban karnaa? Sidee isu badbaadin karnaa? Xaalku waa nagu xunyi. Haddii dhowr bilood oo kale Hurmus sii xirnaato, khatar fara badanaa ka dhacaysa Khaliijka, gaajo fara badanaa dhacaysa, meelay wax u marayaan male, dhibaato badana marka halkaa iyaduna ka taagan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, wixii warara soo kordhay qeybta wararka deg dega ayaynu eegi doonaa. Waa isku soo. Haddaba qeybtan waxaynu kusoo qaadanaa alaaba wararka ugu waaweyn ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaynu markan eegaynaa dhanka Lubnaan iyo Israa'iil. Weeraro cusub ayay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil ku qaaday deegaano ka tirsan koonfurta Lubnaan. Isla sidoo kale deegaano ka tirsan halkaas ayay dadka ugu baaqday inaysan u soo dhowaan oo ay ka tagaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaguna sheeganaya inay weeraro ku qaadeen goobo ay joogeen ciidanka Israa'iil. Haddaba xiisadda ka jirta koonfurta Lubnaan ayaa sii xoogaysanaysa, inkastoo xabad joojin uu ku dhawaaqay Trump oo 3 toddobaada Lubnaan ay shaqaynayso oo magaalada Bayruut aan wax dagaala ka dhacayn. Marka meeshan marka waxaa leeyahay xabad joojinta Bayruut basay ka shaqaynaysaa, macnaha magaalada caasimada ha weerarinaysaa, laakiin inta kale Lubnaan, dhulkan kale oo koonfurta Lubnaan oo Xisbullah joogaan waa duqayn kartaa, waxaa rabtaana ka samayn kartaa in la yiri oo kale ayay xabad joojinta u shaqaynaysaa. Xabad joojinta Israa'iil waxay ixtiraamaysaa magaalada Lubnaan, caasimada Bayruut, wadanka Lubnaan caasimadiisa Bayruut, laakiin meeshaa kale iyadu Lubnaan maaha miya? Laakiin Xisbullah laftirkeeda kumaba jirtaba. Nimankan iyo iyaga halkaa waa isku hayaan, dhagaha la iska garaacayaa. Marka meeshaas wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in weeraro culus la isdhaafsanayo, Israa'iil iyo Xisbullah waa la isgaraacayaa. Waayahay, qodobadaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Talaadaan idiinsoo gudbinayno. Akhyaaray, haddaba like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Shiinaha iyo Iiraan oo qorshe cusub u degay Maraykanka, Putin oo ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Maraykan kadib markii uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, hogaamiyaha Xisbullah oo isaguna hadlay, shan shuruudoodna ku xiray haddiiba ay dhacayso in xabad joojin rasmi ah lala galo Israa'iil.
Haddaba maxaa ka mid ah shuruudahaas? Iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Isniina kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha warara waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobo xiise leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo dhoweyn heer saraa u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, iyagoo kulan muhiima ku qaatay gudaha waddanka Ruushka. Haddaba markii kulankaa uu dhammaaday ayaa madaxweynaha Ruushku uu hadlay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in shacabka Iiraan ay yihiin kuwo u dagaalamaya si geesinimo leh, wuxuuna sheegay inay yihiin halyeeyo u halgamaya qarankooda iyo qarannimadooda inay difaacdaan. Dhanka kale wuxuu sheegay in waddankiisu ay ka go'an tahay inay sii wadaan xiriirkii ay kala saxiixdeen iyo heshiisyadii dhinaca istaraatiijiga ah ee u dhexeeyey Iiraan iyo ayaga. Hadalkan ayuu sheegay Putin kadib markii uu si weyn u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo booqasho ku tegay magaalada layidhaahdo San Petersburg ee ku taalla waddankaasi. Wuxuuna sheegay inuu wasiirka gaarsiiyey fariin uu ka waday aayatullaahiga cusub ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Waaye isagoo faraxsan oo qoslaaya ayuu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda. Warnimayow, niman caadiya ma tihiin, halaag aad tihiin, uu leeyahay. Iiraan haddaad tihiin, macallinkii weynaa iswaalayay ninkii Trump ahaa dabkaa ka dhumiseen, uu yidhi. Ma fahamta? Waa wareeriseen odag. Marka waxaa tihiin, uu yidhi, geesiyaal u dagaalamaya badbaadinta qarankooda, halyeeyaa tihiin, uu yidhi. Intaasoo isugu daray halyeey iyo geesi iyo dad naftooda u huraya qarannimadooda iyo dalkooda, intaasoo isugu daray. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka go'an tahay Ruushku heshiiska ay galeen iyaga iyo Iiraan ee ah dhinaca xiriirka waxwada qabsiga istaraatiijiga la yidhahdaa. Wuxuu sidoo kale sheegay Mujtaba inuu ka helay aayatullaahiga fariin, laakiin muuse sheegay fariintu waxay tahay. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan muxuu yahay xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya Ruushka iyo Iiraan. Cilaaqa istaraatiijiya la yidhahdaa, sharaakatun istaraatiijiya. Marka istaraatiijiyadan la wadaagayo oo xiriirka ah maxay tahay? Haddaba warbixin laga qoray haddaan idi tuso arrintaasi, waxaan leeyahay mucaahadada ama heshiiska dhex maray Iiraan iyo Ruushka waxa uu ahaa heshiis wax wada qabsi dhinaca istaraatiijiyadda ah oo dhammaystiran. Waxaa la saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Heshiiskan waxaa si rasmiya loo saxiixay 17-kii Janaayo sanadkii 2025-kii, wuxuuna ku qotomaa heshiiskan heshiis dhinaca labada wadan ee xiriirkooda iyo iskaashigooda ah, waxaana uu yahay in la iska kaashado dhinaca dhaqaalaha iyo in la khafiifiyo dhinacyada cuquubaadka ama cunaqabataynada Maraykanka sidii loo khafiifin lahaa inay iska kaashadaan, iyo dhanka ugu muhiimsan oo ah heshiis wax wada qabsi military iyo mid siyaasadeed. Marka heshiisku marka waa heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed, in macalinka weyn cunuqabataynada uu labada wadanba saarayo say u jebin lahaayeen, isaga kaashan lahaayeen, iyo sharaaka caskariya oo maaragtay dhinaca militariga ah. Militariga marka dhowr heshiisyaa jira. Heshiis haddii mid hadda waxaa jira u dhexeeya Jeegaxiirka iyo Putin. Jeegaxiirka waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, magacan u bixiyo waa cunuga jeegada xiiran, Kim Jong Un layihahdaa. Isaga iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya heshiis military oo ah midkood haddii la weeraro kan kale inuu dagaalka galayo oo ciidan dirayo. Heshiiskaas marka muxuu keenay? Maadaama Ukraine iyo dagaal uu u dhexeeyo Ruushka, In jeegaxiirka ama Kuuriyada Waqooyi ay ciidan u direen Ruushka oo ay kasoo dagaalameen halkaas, qaarkoodna ay kusoo dhinteen. Marka cilaaqadaas ama heshiiskaasu waa heshiiska ugu xoogan dhinaca militariga. Waxaa ku xiga marka midka Iiraan iyo Ruushka. Kan Iiraan iyo Ruushku macnihiisu marka ma aha Ruushku inuu weerarayo haddii Iiraan lasoo weeraro ama Iiraan haddii lasoo weeraro Ruushka inay difaacayso. Heshiis noocaas ma ah, laakiin waa heshiis wax wada qabsi military. Diyaarado drones ah oo ay khatar ku tahay Iiraan ayuu Ruushku soo qaadanayaa. Gantaalaha iyo alaabtan wiifaysa ee Ruushku khatarta ku yahay isaguna Iiraanu geynayaa. Waa heshiis waaye wax wada qabsi istaraatiijiyadeed dhinaca militariga. Farsamooyinkaa la isweydaarsanayaa, khubaradaa la isweydaarsanayaa, nuclearka iyo uraniumka dad khabiira ku ah Ruushka soo dirayaa. Waxyaabahaas waa marka kaas waa marka istaraatiijiga xiriirka ka dhexeeya. Marka waxay u muuqataa leeyahay Ruushku inuu la dhacsan yahay waxaa lagu dhigay macalinka weyn. Macalinka weyn nag awdaa laga dhigay, waa soo kicilayay. Marka Ruushku marka sida uu soo dhaweynta u helayo wasiirka arrimaha dibadda, sida maaragtay loo soo dhaweynayo, wax caadiya ma ahana leeyahay. Waayahay, kaarto kale ama qorsho kale oo cajiib ah ayay u dhigeen Shiinaha iyo Iiraan Maraykanka u dhigeen. Ninkii Trump iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen: "Waa go'doominay Iiraan." Go'doominta Iiraan keliya ma ahane, waxaa sidoo kale go'doomayo dhaqaalahooda hoos u dhacayaa Shiinaha oo nala tartama. Shidaalka ugu badan Shiinahu wuxuu ka qaataa Iiraan. Haye, marka labadaba waa isla go'doominaynaa. Sheeko fiicanaaba noo soo baxday. Marka meeshaa wax soo mari kara ma laha leen. Okay, masaasa ahaa? Ilan Chinesku waa balaayo socoto waaye. Asaga iyo Iiraan mar hore waxay ka fakareen oy samaysteen waxa la yidhaahdo sikakul xadiidiya, meelaha tareennadu maraan, tareenno meelay maraan oo shidaal iyo waxa kan ah oo lagu qaadi karo iyo alaabtiyaaba bilaabataa lagu leeyay. Adiga badda iska joog, halkaanaaba laga daldaloyaa. Wix maxaa marka xirta? Waxaa xirtaa iska alaabtan way u kaydsaneed lagulaha inay waxaan dhacayaan way ogaayeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka Maraykanka ee layidhaahdo Wall Street Journal. Joornaalkaas waxa uu qoray: Iiraan hadda waxay u jihaysatay inay shidaalkeeda u dhoofiso Shiinaha iyadoo sii maraysa dhanka tareennada waddooyinka loogu talagalay. Marka waddadaasaaba soo baxday, alaabtii meeshaasaaba lagu qulqulinayaaba, meeshaasay ku socdaan, shidaalkii meeshaasaaba laga wadaa lagu leeyahay. Marka macallinka weyn, adiga baddaan iska fadhi, meeshaas waardiyaan ka hayaa ku hay. Marka sheekadaasu marka iyaduna wararka cusub ee cajiibka ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Qodobka kale ee soo kordhay waxaa isaguna ka mid ah wadaadka hogaamiya Xisbullah, sheekha waxaa leedahaa Naciim Qaasim aa leedaha. Naciim Qaasim wuxuu la hadlay dowladda Lubnaan. Wuxuu ku yidhi: "Waa ka soo horjeednaa wadahadal kasta oo toosa Israa'iil aan la gasheen. Wax saxa ma aanu. Israa'iil wax lala heshiin karo male, mana astaahilaan in lala heshiiyuu," dhahay ninka la yidhaha Naciim Qaasimaa dhahay oo hogaamiyaha Xisbullah. Marka wuxuu yidhi: "Waxa keliya ee nimankan lagula hadli karo oo xabad joojin iyo lagula geli karo waa inay shantaas sharuudood markay ka soo baxaan kadib aa lala xaajoon karaa. Inta ka horeysa waa laysdullaynaya, waa dullinimaa muujinaysaan, annaguna kuma jirnu," dhah. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wakaaladda wararka Anadol, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Qaasim oo ah hogaamiyaha Xisbullah wuxuu diiday wadahadalka Lubnaan ee tooska ee ay Israa'iil la gashay, wuxuuna xadiday shan qodob oo muhiima oo sheegay in haddii Israa'iil ay ka soo baxdo ay tahay in lala hadlo. Qodobada wuxuu sheegay: kow, inay joojiso weerarada gardarrada ah ee dhinaca dhulka iyo badda iyo cirka oo ay Lubnaan ku hayso.
Midda labaad wuxuu yidhi waa inay ka baxdaa Israa'iil dhammaan meelihii ay soo gashay oo Lubnaan ka tirsan oo dhan. Midda saddexaad wuxuu yidhi inay sii daayaan maxaabiista ay hayaan oo dadka reer Lubnaan ah oo ay Israa'iil hayso inay sii daayaan. Iyo midda afaraad oo uu sheegay inay tahay in si rasmiya ay dadkii ehelka u ahaa guryahoodii iyo waxoodii ay loo ogolaado inay ku laabtaan meelahoodii ay deganaayeen. Iyo midda shanaad oo ah icaadatul icmaara la yidhahdaa, inay wixii ay burburisay oo dhan dhisto. Odaga marka warkiisu waa cad yahay. Shan qodob hadday keento waa lala xaajoon karaa, laakiin shantaa qodob haddaysa samayn, wax wada hadalkooda aan aaminsannahay maloy. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta waa si fiicana loo sokolay nimankii Israa'iiliyiintaha, dhagaha laga garaacay. Diyaarad waxay ka qeeliyeen drone ah oo nooc cusub ah oo fiber optic ku shaqaynaysaa lagu leeyahay. Wax weligay arkay maaha. Waxaa lagu leeyahay diyaarad drones ah oo tir internetka toos ugu xiran oo fiber optic ah oo ka qaylisiisaa jirta maanta, oo xataa raadaaradoodii wuxooda ay qaban waayeen. Marka sheekadu marka halkaa aaday u kulushahay. Wadaadka Xisbullahin wuxuu leeyahay waxa aa wadaan dowladda Lubnaan haddaad tihiin, annaga naguma matashaan, jaabka ku rita wixiina. Haddaba waxaynu u gudbi doonnaa wixii warara ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay, barnaamijkeennii labaad qadar xaysiisa kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayn. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba wararka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war cusub oo goordhow soo baxay waxaa la sheegay inay qortay jirada la yidhahdo Wall Street Journal. Waxay leedahay Yurub waxay khasaartay 32 bilyan oo dollar markii dagaalkan iyo Hurmus markii la xaray. Waxayna yidhaahdeen gaas la-aan, shidaal la-aanna waa u dheeri, intaasna way khasaareen. Yurub khasaaraha ugu badan ayaa soo gaaray markii Hurmus la xaray. Meelay ka bilaabaanna male de, maxay samaynayaan? Trumpna way isku kacsan yihiin oo Trump asxaan uga hay male. Iiraanna waxay leedahay ninkaa meesha ka kiciya, annaga waa furaynay. Isaguna iyagoo ku xumaynaya meesha u fadhiyaa, dagaalka ila gala ma diidino, isaguna koru ka haystaa, waddadii waa xarad. Marka waxay leeyihiin hadda khasaaruhu waa sii badanaa maalmaha soo socda. Yurub dhaqaala xumo xuna soo food saari doonta, gaas ma jiro, shidaal ma jiro, dhibaata haysata. 32 bilyan oo dollar wax u dhigmoo dhaqaalaha ayaa tan iyo markii la xiray maalmihii koobnaa uu xiran yahay Hormus ayay maarata soo wajaha la leeyahy. Barnaamijkaygii labaad waa naga inta asxaabay. Wixii warara soo kordha haddii Alla idmo barnaamijka saddexaad ayaan idinkuga soo gudbin doonaa. Like garey oo share garey barnaamijka haddaad cusubtahan, subscribe-ka ka iloomi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, nabadgelyo.